Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dil dhowaan loo geystay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud amar ku bixiyey in deg deg loo soo qabto dadkii ka dambeeyey dilkii saraakiishii dhowaan lagu laayay inta u dhexeysa magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka falkaasi ka dambeeyey ku tilmaamay kuwo arxan laawayaal ah, isagoo amray laamaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada Galmudug inay si deg deg ah usoo qabtaan sharciga si loo horkeeno oo cadaaladda loo marsiiyo. Madaxda dowladda Galmudug iyo laamaha amniga ayuu ku amray in si deg deg ah gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay saraakiisha ka tirsaneyd ciidamada qaybta 21aad, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan ku siin doonto. Dhowaan guddiga loo xil saaray dhacdadaasi oo warbixin hordhaca ah soo saaray ayaa sheegay in falkaasi loo qabtay dhowr qofood oo lagu tuhmayo, kuwo kalena lagu raad joogo, islamarkaana ay dhowaan soo saari doonaan warbixintoo dhammaystiran. Saraakiisha la dilay oo tir ahaan gaaraya lix ayaa xilliga la dilayay waxa ay ka tageen xero ciidan oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dilkooda la sheegayaa inuu salka ku hayo aanooyin qabiil, balse taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in ay ka dambeeyeen falka.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, kasii gaar ahaan shacabka Dhuusamareeb, sida qiimaha sharafta leh ee karaamada leh ee ay igu soo dhoweeyeen magaaladii barakaysneed ee Dhuusamareeb ama Samareeb. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa halkan inaan caawa uga tacsiyadeeyo shilkii foosha xumaa ee lagu laayay saraakiishii ciidamada qalabka siday ayna geysteen dad arxanlaawayaal ah. Waxaana ka codsaday farayaana dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo qabtaan dadkii falkaa arxanka daran sameeyey, sharcigana loo marsiiyo. Insha Allah waana ku guulaysanaysiin. Xaqiiqdii Galmudug way tallaabsatay. Walaalkay Madaxweyne Axmed kaalin ay taariikhdu xusi doonto jiilka hadda jooga iyo jiilka dambeba ayuu ka tegey, uuna ka tegi doonaa intuu sii harsan wakhtigiisa uu darajada hayo. Xaqiiqdii hal kudhegga ah warankii yaamba ayaa lagu tuntay soomahan lagu beddelay waa ka. Marka waa xaqiiq, waa arrin muhiim ah. Saad la socotiin, Galmudug markay la maqli jiray waagii hore, markii la maqli jiray Galmudug, ereya xun, ereyada ugu qaabka daran nolosha ayaa la maqli jiray. Waxyaabaha ugu yaabka badan le aan maqli jiray waxaa ka mid ah qaatilka yaa waaye? Waa Galmudug. Maqtuulkana yaa waaye? Waa Galmudug. Laakiin maanta way isbeddeshay. Galmudug midaysan oo mucaarad iyo muxaafid garbaha ay ka taagan yihiin oo u soo jeestay horumarintii Galmudug ayaa halkan caawa horteyda fadhiya. Xukuumadda aan aniga hormuud ku ahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inkastoo ragga qaarkood ay soo fiirinayaan oo ay leeyihiin wakhtigaaga waa yaryahay, waxaan ku dadaalayaa Galmudug inaan ka dabageeyo maamuladii aan hore u soo booqday. Maanta waxaan ka qayb galay gole wasiiro ee ka duwan golahayga wasiirada ah, waana golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaan ka soo dhegaystay oo ay ka mid ahaayeen amniga, dhaqaalaha iyo beeraha, oo ay cabasho ka muujiyeen ayaxa faraha ba'an ee ku haya dowlad goboleedkan Galmudug. Insha Allah waxaan isku dayayaa wixii awooddayda ah inaan xoogga ku saaro sidii arrintaas aan wax uga qaban lahayn.
Waxaa ila socday safarkan wasiirro kala duwan oo ka kala yimid wasaaradaha kala duwan. Haddaan tusaale u soo qaato wasaaradda waxbarashada oo halkan aan u soo waday wasiirkeeda Injineer Cabdullaahi Carab, oo aan rabo inuu ila maro dhulkan kala duwan ee ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug magaalooyinkooda, hadday ahaan lahayd Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Cadaado, Xeraale ilaa Gaalkacyo, oo aan rabo dhulkaa ay waxbarasho la'aanta ku jirto, ubadkeennuna ay ku dandaraysan yihiin, in sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulaad iyo waxbarasho nadiifa ay u helaan. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan ku casuumo beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, oo aan rabo inaan halkan ugu qabto shir markii laga soo noqdo xilli fasaxeedka ay hadda ku maqan yihiin, oo aan ku qabanno halkan. Codsigiina waa bilaabay anoo u dan leh codsigaasi in laga helo, hadday ahaan lahayd gurmad deg dega inay hesho dowlad goboleedka Galmudug iyo horumarinteedaba. Gebagabadii, wakhtigoo cariirigu ah,